Kulanay maanta isugu yimaadeen xarunta gobolka Sool qaar ka mida culimaa udiinka gobolka, ganacsatada, qeybaha kala duwan ee bulshada, cuqaasha iyo garaado ayaa ka qabsoomay maanta magaalada Laascanood kulan sidii loo taakulayn lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka taakulaynta dadka ay abaaruhu waxayna ka warbixiyeen xaaladda abaaruhu heerka ay marayso, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la kaalmeeyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxayna baaq u direen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasoo ay sheegeen inuu yimaado gobolka si uu u arko xaaladda dhabta ah ee abaarta ka jirta deegaankan. Waxayna ay sheegeen in ku dhowaad ilaa afar gobol ay isugu soo hayaameen deegaano ku yaala koonfurta iyo bariga gobolka Sool.
Marka xiga inaanu baaq u dirno dhammaystiran guddiga abaaraha heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay, madaxweyne, maanta cid naga maqani ma jirto. Ilaa garaadadii baa fadhiya baaqa abaaraha heerka ay gaadhay abaartu ay ka gaadhay Sool, dadka isugu soo guuray, inta gobolee joogta, baahida taalla, dhibaatada caafimaad ee taalla. Waxaanu leenahay, haddii Alla idmo, marka warbixintaasi ay ku soo gaadho ee aad daawato, wixii aad hayso ee kalaba dhig. Waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, wixii kale aad haysaba inaad dhigto. Baaq kale waxaan u dirayaa qurbajoogta u dhalatay gobolkan, qurbajoogta u dhalatay Somaliland, in ay degdeg gurmad degdeg la soo gaadhaan dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadka reer Laascaanood ee gobolka Sool iyana waa u mahad celinaya, waayo 1000 raashina baa soo gaadhay. Kunkiiba waxay isu dhaafiyeen walaalahooda ka yimi ilaa iyo Burco, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Karkaar ka yimi bay isu dhaafiyeen, waayo marti baa loo noqda. Markii marti loo noqdayna, sidii gobonimadu ay ahaan jirtay, haddii cidi baaha iyo haddii cidi gaajoonayso, inay iyagu gaajoodaan bay door bideen. Balse waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay abaartani waa abaar sida dadka waaweyn sheegeen aan abaarihii hore la mid ahayn, oo waxa weeye abaarihii hore meelo badan oo lagu baxsan jiray baa jira. Maanta tani waa mid ummadda oo dhan, Soomaali meel ay joogto inta af Soomaaliya ku hadasha saamaysa wey, ilaa Etoobiya, ilaa koonfur, ilaa waqooyi. Marka waxaynu u baahannahay, mar haddii xoolihii sidaa culimmadu sheegeen daanyeeradii looga iyo dadkiiba looga taaglayahay, war dadka in la badbaadiyo. Xukuumadda waxaan leeyahay, waxba hagran maysaan, waadna soo socotaan, waxaad keentaanna waa eegayna.
Faarax Maxamuud Dubad, Somali News TV, Laascaanood.